Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Farxaan Aadan Haybe ayaa maanta socdaal shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Gudoomiyuhu markuu soo gaadhay magaalada Boorama waxa uu si rasmiya xadhigga uga jaray xarun ay hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland ay ku yeelan doonto magaalada Boorama. Gudoomiyaha ayaa waxa uu kulan la qaatay dhammaanba mas-uuliyiinta amaha dowladda ee gobolka Awdal. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isku-duwaha hay-adda shaqaalaha ee gobolka Awdal, waxaana uu yidhi:
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa oon doonayaa inaan halkan mahadnaq ka koowaad ka bixiyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha oo isagu maanta suulo geliyey, markii ugu horeysay ka dhigay in xafiiskani uu halkan ka furmo oo weliba dhammaystirmo shaqaalihiisii, qalabkiisii iyo gaadiidkiisiiba. Ku ilaalin shaqada iyo inuu gunto maaha, waxaa ka muhiimsan inuu xuquuqdiisii haysto shaqaalahani, inuu dayacan yahay, inay wax ka maqan yihiin, in isagu mataqaanaa howle ku fulsata. Intaasaa muhiima. Hawsha ugu weyne mas-uuliyadda hay-adda shaqaalu leedahay waa taa.
Waxaan maanta soo dhaweynaynaa xafiiska cusub ee kusoo kordhay gobolka Awdal ee hay-adda shaqaalaha inta Somaliland jirto markii koowaad ay ku yeelatay gobolka Awdal. Waxaa waa xafiis loo baahnaa, howlo badanna naga xidhnaayeen.
Run ahaan waa xafiis inaga maqnaa gobolka. Waxaanan leenahay guddoomiyuhu sida uu u soo dejay gobolka xafiiskan uu uga furay, in dee maamul daadejinna uu u sameeyo ilaa degmooyinka.
Waxaan ka rajeynayaa sida hooyadii Farxaan u tidhi inuu nooga wada farxiyo, hay-adda shaqaalaha iyo Somalilandna uga farxiyo, gobolka oo maanta uu furayo xafiiskiisii hay-adda shaqaalahana au ka farxiyo.
Arrintan waa arrin aynu filaynay runtii oo in badan inaga maqnayd. Farxaan waan uga mahad celinaynaa tallaabada horumar kale ee uu bilaabay, because of berigii hore shaqaaluhu, qofka shaqaale ah ama Hargeysa unbuu warqad kala iman jiray ama isagunba halkan ka caraabi jiro, oday adeerkiiya sii kaxayn jiray. Haddii maanta xuquuqdoodii halkan loogu keenay oo la yidhi xaggana xuquuqdiina lagu qiimeynaya oo xafiiska laydinka furaya, waa uga mahadnaqaynaa Farxaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Farxaan Aadan Haybe, waxaana uu tilmaamay.
Waa la sheegay ujeeddada socodkaygu ahaa waxa weeye hay-adda shaqaaluhu waa HR kii dalka. HR ku waa human resource kii dalka weeye. Waa hay-adda udubdhexaadka oo ah maamulka, tayeynta, taabagelinta, xaqsiinta shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markay sidaa tahayna waajib weeye in shaqaaluhu goob kasta oo ka mida Somaliland xaqiisa iyo xuquuqdiisa iyo xaqa dalku ku leeyahay laga doonayo in la iswaafajiyo, meel uugu soo hagaaga ay jirto. Culayskaasi caasimadda looga qaado, nidaam wanaagsan oo hufan gobollada loogu sameeyo qayb bay ka tahay. Falilaahi alxamd inaanu ka bilowno gobolka Awdal. Shanta gobolba waa ka soo furaynaa xafiisyada. Kanaa ugu horreeyey. Waxaanu tegaynaa Berbera, Burcaanu tegaynaa, Ceerigaabo, maxaan ku dhaha, Laascaanood, intaba waa tegaynaa.